Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Gudoomiyaha Gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si wada jir ah u furay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee heerka koowaad ee kooxaha ka dhisan magaalada Oodweyne. Tartankan oo iskaga hor iman doonaan afar kooxood ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Axmed Daahir Nuur Shukri iyo Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda Fuaad Axmed Cali.
Koowaad waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha guud iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Daadmadheedh. Waxaanu maanta aan u furaynaa wareeggii kooxaha ama gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo ay nagala soo qayb galeen agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtu. Marka koowaad waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii koobka qaaday oo aan idin leeyahay ku soo dhowaada marka koowaad.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inuu halkan ka bilaabmayo koobkii gobolka Daadmadheedh oo ay ku tartamayeen kooxo kala duwani. Inaannu kala qayb qalno farxad weyn bay noo tahay, maadaama uu yahay koobkii gobolkii hore guud uu qaaday uu yahay.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa runtii ciyaartoy aad u wanaagsan oo tayee leh inay runtii halkan maanta ciyaar aad u qurux badan soo bandhigeen. Waxaan rajaynayaa sidii gobolka Daadmadheedh uu ciyaarihii gobollada u qaaday, horyaaladana runtii inuu naadiyadiisana noqon doonaan runtii kuwo ka dhex muuqda oo tartamada runtii waddanka o dhan loo qorsheeyey laga wada arki doono.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa kooxaha ku bogaadiyey sida habsamada leh ay isu soo agaasimeen, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay kooxuhu u wada ciyaaraan si wanaag iyo walaaltinimo ay ku jirto.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa gobolkan oo ah gobolkii qaaday koobka, gobolkan oo ah gobolkii caanaha, gobolkan oo ah gobolkii xorriyadda, gobolkan oo ah gobolkii xoolaha, ina maanta nagala soo qayb gashaan hawshan iyada aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu qiimaynaynaa oo aanu idin leenahay socodkaa dheera uga soo qabtay ilaa Maroodi Jeex ilaa halkan u timaadeen dhallinyarada awgeed, aad iyo aad bay qiimeyn noogu tahay.
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu maanta joogno caasimaddii gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne oo aannu ka furayno tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad oo ay tartankaa maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Run ahaantii daqiiqadihii yaraa ee ciyaartu socotay waxaan arkayaa in ciyaartooyga gobolkani uu istaandarkiisa ciyaareed aad u fiican yahay. Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada tartan cunfi iyo akhlaaq xumo ka baxsan in ay haddii alla yidhaahay ciyaaraan. Waxaan ku kalsoonnahay oon aad u ammaanayaa isuduwaha gobolkan jooga Axmed Daahir oo ah nin dhallinyaro ah oo xilkas ah oo aad u firfircoon oo shaqadiisana ka adag.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.